Champions League caawa ceebaa ka dhacday. Comeback waxa la yidhaahdo kooxihii Ingiriiska waa loo diiday, saaxiibyaal. Guryahooda ayaana lagu garaacay mar kale. Weliba Chelsea kooxdii ahayd, yaxyax iyo wejigabax maxaana keenay garoonka, maxaa iskaga dhuuman weyne caadiyaa qabsatay. City oo ayna hartay, Arsenal oo soo gudubtay, sidoo kale kooxdii yareed ee Bodo Glimt oo caawa shan laga kiciyey, comeback cajiiban lagu sameeyey, xaafadiina iskaga laabta layiri. War ciyaarihii Champions League dul marayaa, saaxib yaal. YouTube-kada ka custa, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, siina share garay. Aad baa umahadsantiin. Soo dhawaada, saaxib yaal. Jabka Chelsea aan ku bilaabeynaa, sababtoo ah wax la fiirsan kara maahan. 8-2 ciyaar quarter final ahayd, weliba Chelsea kooxdii ay ka qaaday koobkii Club World Cupka, ciilkii Paris ay qabtay caawa waa guteen. Reality markii laga hadlo, kooxdan Maresca wax u dhaamay ma jirin. Xaqiiqda markii laga hadlo, kulan weyn uu ninka hadda joogay okiyaalaha weyn uu Chelsea maamulayo oo ay hal ciyaar xitaa barbardhac galeen ma jirto. Beerkaa laga garaaca markii la qabtaba, beerkaa laga garaaca. Arsenal ay laba jeer miya ama saddex jeer is arkeen, saddexda jeerba waa la garaacay. Paris Saint Germain waa tanaa, sideeday sii marsiinaysaa. Marka ma ilmihii yaryaraa xitaa bilowga hore ku fiicnaa, hadda ilmihii yaryaraa xitaa iskama celi kara. Newcastle gurigiisa ku baaranayo, saddex ciyaar isku xigta gurigiisa horyaal waa ku badi la'yahay. Marka ninkan waa kusoo qaldameen Chelsea, saaxiib. Reality markii laga hadlo, taa macalinka eediisa markii laga soo tago, ciyaartooydana waa in eed la saaraa. Qalad aysan gacmahooda ku abuuranin Chelsea lagumaba dhibaateeyaba. Caawa daqiiqadihii bilowga ciyaartaba ay 5 daqiiqaba iyadoo la taagan yahay, goolka koowaadba qaladkeeda ayagaa samaysteenba. Kvaratskhelia waa qaatay, usii socday, saar baa la yidhaha, mid saas u wato waa ka dhaliyay, saaxiibyaal. Darbada lagu helay Chelsea haddana waaba ka dhalayba goolhaya, wax save garay kara ma joogo, daafac adag meesha kuma hayaan, xaaladoodu alloo sahal waaye. Waa laga dhaliyay, saaxiibyaal. 15 daqiiqa waa tanaa, kubad qadka dhexe ee ku lumiyeen. Mar kale waa kuwan Paris Saint Germain waa soo ataageen, isla markiiba waa kaasaa banaanka waxaa dhigay ninkii Ashraf Xakiimi ahaa. Barcola saas intu u degsaday ee kubadda u boodbooday, aa la dhahay hobriiska darbaho birta meesha iska gasho, aa la dhahay kala soo baxa. 2-0, 15 daqiiqaba kaatay oo fogaatay. Kooxdaasaa waxayna leedahay marka comeback-aan sameynaynaa, saana yeelaynaa, oo dharkiina iska dhaqdanimay reer Chelseayow. Parisna si la yaqaano ay Chelsea kaga aargudata, saaxiibyaal. Ha aargoosya u soconaahay dheen, ma aysan qarsanin, si la yaqaanaa looga aarguto, saaxiibyaal. Chelsea markaa god mugdiya kusii socotaa, tartankii waa iskaga hartay. Hadda waxa usoo haray waxay tahay inay ilaashato inaysan Champions League ka harin afarta sare, ha oo inay u dagaalamaan, sababtoo ah Champions League in iyaga u hooseeyo safafka hadda marka la yiraahdo. Ha United saddexaad fadhida, Aston Villa afraad fadhido, Liverpool shanaad fadhida, lixaad ay ka fadhiyaan iyaga Champions League positionada loogu soo baxayo. Weli chance ay haystaan, sideed ciyaarood ay haystaan ay Champions League ugu dagaalami karaan. Marka Chelsea ani waxaa dhihi lahaa boosaska Champions League le usoo dagaalama, wax kale oo meesha yaalla ma leh. Shaxda markay aragtay saar miday dhahaan iyo Hato iyo Chalobah, wax ay midkii lasoo safo midka kale waxba ma dhaamo. Caawa Fofana qaldanaya la yidhi hala fariisiyo. Muxuu Fofana soo bedeli karaa? Waxbana. Fofana haddii la fariisiyo xitaa kaa keentid, muxuu dhaamaa? Waxba ma dhaama, waxba isma dhaama, isma dhaanta iyo dhashooda caadiga. Haddaa maqasho Chelsea waa, saaxiib yaal. Marka reer Chelsea iska kala hoyda, wax kale meesha kuma haysaan. Championka mararka qaar waxaa fiicana ka dhuumataa fiican tabar haynin. Intaa markaa Chelsea kaga taga, saaxiib yaal, wax badan oo laga sii sheegay male Chelsea. Intaa ka badan ku diganaynaa. Manchester City caawa inay comeback ka fakeraysay, inkastoo red cardku saameyn ku yeeshay ciyaarteeda xoogaa, ayadana waxaa lislaa waxbaa ka imaan kara, laakiin luckiga Real Madrid meel kastoo ku jiraa, saaxiib yaal. Real waa dhaqaaqay adiga, Real oo champion dheelayso, luckigoodana jeebkay ku wataan. Ha xitaa ninkii Henry ahaa toddobaadka wuxuu dhahay anigana hadday aragtaan oo Real Madrid funaanadeeda la geliyo, tina inay iisoo baxdaa suuragal, mucjisooyinka kooxda ay leedahay qayb ka tuu leeyahay. Yacni tin la'aan ay heeso leeyahay, hadday funaanada gashto inay tin iisoo baxdaa suuragala. Marka Real Madrid taa ayadoo wadato waxay kusoo talagaleen caawa inay dhulkooda ilaashadaan, counter attackna ay ciyaaraan. Manchester City waxba ma soo reebanin, dardaray kusoo galeen ciyaarta. Bilowgiiba birta goosha waxaa ku dhuftay ninkii Rayan Cherki ahaa. Fursado kale isku dadayeen, laakiin counter attack waxaa kusoo qaaday ninkii Vini Jr ahaa. Vini Jr kubadii oo abuuray aakhirkii way soo qaldantay, way difaacdeen Manchester City. Mar kalaa lasoo karoosay Vini Jr, luuqa goosha asoo ka geli rabo, ninkii ahaa Bernardo Silva xusulku saas u taagay. Gacantaada mar haddii meesha ku dhagantahay ku dhacdo waa is okay, laakiin gacantaba positionkeeda haddaa kasoo dhaqaajisid.
Gool opportunity uu diiday, gool shabaqa galayay oo xusulkiisa ku celiyey. Soo kadib VAR soo faragelisay, shaashaduu tagay garsoorka, red card, rigooro. Wax ka xun haba yaraatee ma jirto. Marka taasaa dishay rigooradaha lagaa dhigay maxum, laakiin red cardka aad dila Manchester City, saaxiibyaal. Rigooradiina 20 daqiiqa mareedaba ciyaartii niyad jab. Vini Jr qaatay toddobaadkii hore rigoorada waa uu khasaariyey, laakiin this time muusan khasaarin, saaxiibyaal. Meeshii looga qabtay toddobaadkii hore loo ku celiyey, halka Donnarumma uu islahaa markaan wuu bedelayaa dhinaca kale aad. Vini 1-0 ee ciyaarta noqoto, saaxiibyaal. Waxaa muuqatay in Manchester City taageerayaashooda, ciyaartooyda, waxa oo dhan ay ka niyad jabeen qaabka ciyaarta, saaxiibyaal, maadaama ay rabeen inay comeback sameeyaan. Haddaba goolkii ugu dambeyn City lagu lahaa waa ay kasoo laabteen qeybtii koobaad ciyaartiisa dhammaanin. Kubad koornada ka imaatay uu banaanka soo dhigay Doku, Arnold sii saxay xoogaa. Ninkii Haaland ahaa, Haaland waa ka taallaa, saaxiibayaal. Haaland meeshuu kubadda ugu imaatay waa uu dhamaystira, saaxiibayaal. Laakiin Haalandkii carcarka badnaa kubadda markii sanka goosha lasoo dhigo difaacyada kasoo horeeyey caaboonaa ma aragno. Haaland waxaan isleeyahay maskaxiyan arrimo kalaa ku furan. Ninkan banooni keliya kama wararsana, saaxiib, maskaxiyan xitaa Haaland ma jooga, saaxiibayaal. Baahidii badneed oo Haaland aan ku naqiino, saaxiibayaal, meesha kama muuqato. Sidaa daraaddeed Manchester City, saaxiibayaal, 1-1 ciyaarta ka dhigeen. Qaybtii labaad Pep Guardiola xoogaa wuxuu is dhahay ciyaartooy wada fudfudud ka dhigo. Ruben Dias oo kale lugta banooni makubaas yaqaan uu aska cunay. Magaahi caawo keedkaa loo dhaadhiciyay asaga iyo weliba ninkii kale ahaa kulankii hore kusoo wada bilaabay muta wiilashan weligood Champions League aan ciyaarin, Magahi iyo weliba ninkii ahaa ha Semenyo. Labadan weligood champion ayagoo arkin. Championka waxaa looga bilaabay knock out stage iyo weliba Bernabeu. Marka Pep wuxuu is dhahay raggaan experience championka aan lahayn iska cun oo iska friisiya caawo. Laakiin qaybta labaad ciyaarta soo galeen, saaxiibyaal, 1-1 halkaas City ku adkeysatay. Doku waa jira inuu gool dhaliyay, laakiin offside la dhahay. Doku offside laga dhahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Real Madrid, Kylian Mbappe caawa xitaa qaybta dambe laba ciyaarta soo galay. Real Madrid gool Vini Jr gool ayaa ka badbaadiyay, kadibna uu kusii daray ninkii Valverde, ayna offside ay noqotay, saaxiibayaal. Mar kale ninkii Vini Jr ahaa gool kaloo dhaliyay, saaxiibayaal. Dhammaadkii offside la dhahay, waa laga dhigay, saaxiibayaal, offside ay noqotay. Laakiin isla daqiiqada yar kadib haddana waa kana City, Real Madrid waxay dhaheen hal hal kuma kala tagna aniga adinka. Aakhirkii waa ka kubadda uu soo koroosa Tchouameni si qurux badan u dhamaystira, difaacu kasoo dhuunta, saaxiibayaal. 2-1 a lagu garaacay, taasoo ka dhigan 5 gool iyo gool celcelis ahaan. Marka kooxihii waxaa muuqata, saaxiibayaal, wax comeback la yirahdo sheekadeeda la dhuuntaa la yiri. Waxaas comeback yaal idinka maqlin, guryahoodiyaa lagu garaaca. Marka Liverpool fariinta waa ujeediina umalaynaa wixii gool lagu soo lahaa. Laakiin inkastoo labadan kooxood aniga ma ii muuqaninba labadan sida kusoo bixi karaan, xoogaa City islaa macquul, laakiin Chelsea aniga hore kugu sheegay marnaba ma ii muuqataa idin dhahay comeback inay sameyn karto, sababta Chelsea waxba ma difaacan kartaa idin dhaha, shabaqoodii ilaalaha waana dhacdo. Waa kana 15 daqiiqa laba gool laga dhaliyay. Maxaa wax dhalay horta gadaashaadiyaaba furanay. Marka Real Madrid hambalyaa leenahay, saaxiibayaal. Paris hambalyaa lee ayna hore usoo baxday. Real Madridna hambalyo. Wareegga xiga, saaxiibayaal, waxay sugaysaa Bayern Munich. Kaar badana Bayern Munich ee Atalanta. Atalanta kulanka hore lixaa laga kiciyay, awey inta loogu yimaado lix laga kiciyay, gurigoodii kula ciyaarayaan. Marka Real Madrid hadday Bayern ka gudubto, koobka anaa dhahaayo fartaha laga saar, xaggaha loo dhigaa dhahaa. Bayern Munich haddii Real Madrid kasii tilaabsataa, Real aniga waxaa ku sheegay ma aqaana. Markaa saaxiibayaal, haddaba hambalyaa leenahay Real Madrid, saaxiibayaal, guusha muhiimka ay gaareen. Intaa markaa taa kaga tago, The Gunners Arsenal caawa waxay gurigooda lagu ciyaaray Bayer Leverkusen, ayana way noo muuqata, saaxiibayaal, inay soo bixi karaan, sababtoo Arsenal habdifaacashadeedu way fiican tahay. Ciyaarta 0-0 waaye, hal gool iyo laba gool u baahneed, easy waa fududaha. Markaa shax adagu kusoo galay macalinkooda, saaxiibayaal, waxba ma uusan reebanin, gala dagaalku yirinayahow. Aakhirkiina waxaa dhacay, saaxiibayaal, qeybta koobaadba waxaa la dhahay 0-0 wax la yidhahda ma jirtaba, wax 0-0 la yidhahda ma jirto. Eberechi Eze darbo uu ka dhaliyay, saaxiibayaal, 1-0 qeybta koobaad lagu kala maray. Arsenal oo xabadeedii heshay, gurigeedii joogto, gadaasheedii xiranay, xabadkeyga xabad kalen ku raadsaa mataqaanaa, sidii sameyn xabadoodii xabad kale ku dul raadsanayeen. Waa wadeen, waa wadeen. Qeybta koobaad ciyaarta 0-0. Qeybta labaad lasoo laabtay. Markaan soo fiiriyaba wax halisay ma jirto. Arsenal kubadda intay u wadwadaa, intay u wadaa, adi xabadooda ma imaaninoo ka badanba. Qeybtii labaad ciyaarta lasoo laabtay, Declan Rice waa kana isagaa ciyaarta dilaba, 2-0 oo geeyey. Maxay sheegayaan marka 2-0 mar haddii la geeyey, kadibna kubadda ha laga haayo noqoto. Marka Arsenal ayna way soo baxda, saaxiib yaal, hambalyaa leenahay. Gyökeres kooxdiisii hore ku wajahaya, Ha, mucjisay sameeyeen caawa. Horta marka hore Arsenal hambalyaan. Arsenal waa soo baxday iyadana. Arsenal automatic waxay ku aadayaan, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee ka dhisan ee Portugal. Caawa maxay sameeyeen Sport Lisbon, ma garanaysaa? Kan baagili rababa caawa ayagaa sameeyeen. Kulankii hore Bodo Glimt Manchester City saddexda gool ku dhufanaysa, Inter Milan xagga inta kusoo disho xaggan uga sii reebta tartanka ay isqabteen, saaxiibyaal. Ma islahayn aniga Sport Lisbon ciyaalka kasoo baxayaan. War Sporting maxaa akhrisateen? Qaybtii hore, kulankii hore waa ogtihiin, 3-0, xitaa gool calan inay dhaliyaan waa loo diiday. Caawa waa isdhaarsana Sport Lisbon. Kubaddaba ay bilaabataba cadaadiskooda waa kan. Gonçalo Inácio daafacooda u bilaaba dhag. Qaybta koobaad ciyaarta 1-0 bisay qaybta koobaad soo celisheen. Maxaa laga rabay? Laba gool. Wiilashaana goolna way dhalin kareen, laakiin maxaa la rabaa? Way is ilaaliyeen, weerarna way sameynayeen. Qaybtii labaad ee ciyaarta waa kana, saaxiibyaal, goolkii labaad ay heleen, penalty kii saddexaad ku dhamaystira Suarez, ninkii lagu bedelay Victor Gyökeres, caawa kaalintiisu qaatay, saaxiibyaal. Saddex way soo celiyeen. Saddexdii gool nagu lahadin minka soo celinay dheen. Haa, halkaas xisaabta noo dhigaa la dhah. Extra time aa laisla aada, saaxiibyaal. Extra time marka laisla aada, 5 daqiiqa iyadoo socon kii afraad ba laga dhaliyay. Rigoore waxa la yidhahda ma jirtaa la, saaxiibyaal. Waa dagaalameen ciyaalkii, waxay dheheen xabadda aan kasoo laaban, rigoore waxaan raadsano xabadee. Tii shanaadna qaataa layidhi. 5-0 power ay ahayd, saaxiibyaal. Comeback kooxda sida sharafta la u sameysay wiilasha yaryarka ahay, saaxiibyaal. Rikoorkii Liverpool hor u sameysay kuwaanaa dhaafeenba. Liverpool 3-0 inta kasoo laabatay 4-0 ku badisay, Barcelona ku garaacday, laakiin raggan 3-0 inta kasoo laabteen 5-0 ku badisheen. Marka mucjisada caawa Champions League ka dhacday, Sport Lisbon sameysay, saaxiibyaal. 5-0 ayayna ku garaaceen kooxdii Bodo Glimt ee Norway ka imaatay. Hambalyaan leenahay wiilasha yaryarkaa, saaxiibyaal. Sport Lisbon sida automatic waxay direct ugu aadayaan kooxda kubadda cagta Arsenal, saaxiibyaal. Arsenal ayagaa shabs dhihi doona line-ka ay ku jiraan ayagii Arsenal waay. Qaybta ka koreydana waa Barcelona iyo Atletico de Madrid. Iyo habeen damba tiimka soo baxaa madaxaas la geli doono. So Bodo Glimt waa hareen ayagana, macsalaama leenahay. Sport Lisbon aan u hambalyaynana. Lisbon waxaa soo baxeen Arsenal, Real Madrid, Paris Saint Germain. Ha, caawa wax home ahaayba Arsenal iyo waxaa kasoo baxeen iyo kooxdan Bortuqiiska ah, laakiin kooxihii kale gurigooda aa lagu reebay, saaxiibyaal. War habeen wanaagsan idin leeyahay, saaxiibyaal. Ciyaara xiiso badan ay ahaayeen. Habeen dambaan sugeynaa sidoo kale wixii dhaca.